Magaalada Hargeysa, telefishinka Ariel waxaa waraysi gaara ku siiyey siyaasiga Cabdikariin Axmed Maxamed oo ku magac dheer Xinif, oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga maxaafadka ee Kulmiye. Waraysigani oo dhinacyo badan taabanayay, ugu horrayn siyaasigu waxa uu kaga hadlay kulan madaxweynaha cusub ee Somaliland uu la qaatay golihiisa wasiirada oo lagaga hadlayey qorshayaasha dhinaca xukuumadda cusub.
Arrin aan dalkan hore uga dhicin weeye, waana arrin aada iyo aad iyo aada loogu baahan yahay. Madaxweyne ololaa markuu ku jiray waxaa ka mid ahaa ardayda markuu ka hadlayey, waxaan soo celin doonaa wixii shaqo qaranta la odhan jiray oo barnaamijka xisbiga ku taallay baan filayaa. Shaqo qarantu waxay ahayd qofku marka uu dalkiisa wax ku barto inuu dalkiisa waxgeliyo marka hore intaanu odhan shaqaysiiya. Marka waa uun tiimbuu madaxweyne ka bilaabo Ceel Jaalle wixii la odhan jiray ama Xalane la odhan jiray ayuu bilaabo, golihiisa wasiirada ka bilaabay, waana ku hambalyanayna.
Shalay waxaa kulan yeeshay qadaa wasiiradii hore oo kulankaasi arrimo badan kaga hadlay. Madaxweynaha hadda waxay ugu baaqeen la kulmo. Arrinkaas maxaad ka odhan lahay?
Kulliba hadalkooda maan wada dhegeysan, lakiin intaan ka dhegeystay ma ahayn arrin anigu aan filayey ama aan ku qancay maaha. Somaliland 27-ka sane ay jirtayba wasiiray lahaayeen, madaxweyneyaal ba isbedelay, shan madaxweyne isbedelay. Shanta madaxweyne mid walba wasiiradiisu way raacayeen. Madaxweynaha dambena waxbu ama waxbuu ka soo ceshanaya ama uu ka wada maarmayey. Waa markii u horreysay aan maqlay wasiirada hore oo meel ku shiray ama isu yimi ama iscasuumay. Waa dhaqankeenna siyaasiga, waa ku ugub. Wasiirku xilka marka laga qaado waa qof shiciba, suuqiisu joogaa. Waxay i muuqanaysaa, aan dareemayaa inuu jiro arrin weli aanay soo saarina, shalay la kala baqeen baa kolley jira. Waayo marka hore ee lais abaabulaya waxbaa jira, waxbaa laysu sheegayaa, laysma odhanayo de waynu wada qadin, iska kala tegaynaaye. Ajendaa jira, ajendii in layskula dhici waayey, ajendii in laga yaro baqay, ajendii inaan laysku afgaran, waxbaan yara dareemaya. Wuxuu yahayna ma garanayo, laakiin wuu soo bixi. Waxaase ii muuqata nuxurku inuu yahay uun aan iskaga dhiiradii, aan isra faaniye, waxbaan yara uriyaa. Fitnada had iyo jeer waxaan isra waad yara urisaa ama khilaafaadka waad yara urisaa. Waa in badan baan khilaaf soo arkay. Inuu yahay khilaafun xisbiga lagu soo dhex wado oo iminka soo bilaabmaya inuu yahay baan anigu yara urinayaa. Dalku hal madaxweynena wuu leeyahay, gole wasiiro qurana wuu leeyahay. Laba gole wasiiro ma jiraan. Wasiiro hore waxa la yidhahdaa iminka ma jiraane, waa golaha wasiirada xukuumadda ee cusub la dhashay ee madaxweynuhu iminka u magacaabay ayaa jira. Ta kale, xukuumaddan iminka waxay jirtay madaxweynuhu dhisay bisha 14-keed buu dhisay, maantana 24, waa 10 casho ayay jirtaa. Wasiirkii u dambeeyey xilka wuxuu wareejiyey Khamiistii bisha 12, bisha 22-keedii, 2 casho ka hor. Maan fahmin durba cabashadan iyo cabanaantan iyo is urursigan. Anigu shaksiyan kolleyba manaan fahmin, kumanaan qancin. Waxaan se talo ma yara masuuqiiba ka yara hor yimi, ma yara adkaysi la'aanba, ma madaxweyne cusub baa wax laga ruxruxanayaa, ma khilaaf baa lasoo abuuraya? Maan fahmin. Waxaan soo odhan lahaa saaxiibadan oo la kaftamaya, ilaa 2002-dii Kulmiyaan ahaayo, laba jeerba Kulmiya doorasho, labadiiba waa helo, midna wasiir laygama dhigin, mid walba waa layga tegin, mid walbana waan ku qanca. Waa aniga iska qoslaya noole quruxda badan. Noloshuna wasiirnimo un maaha, noloshuna xil maaha, noloshu xil maaha. Noloshu waa inaad qadhaadhkeeda iyo macaankeedaba aqbali kartaa. Iska aqbala iminka dee internet ku yara qadhaadhatay.
Qaarkood oo kale waxay soo jeedeen in madaxweynuhu kulan la qaato madaxweynaha cusub ee arrintaa ka waran.
Oo maxay ka doonayaan? De ma sheegeen waxay ka doonayaan madaxweynaha kulan la qaato. Wayna sheegaan dee waxbay ka rabaan. Markaa taasi madaxweynaha u taallaa, laakiin iyagoo golihii wasiiradii hore ah dee ma garan karo institution noocaasuu jiray inuu de sharcinimadiisa ma garanayso. Institution la yidhaho golihii wasiiradii horena maynu arag, iminka ma jiriye.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.